Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Samawade. Guud ahaan barnaamijkeen waxaanu ku eegi doonaa lamaanihii ku geeriyooda, Allaha u naxariistee, weerarkii Hotel Afrik ee maleeshiyada argagixisada ku qaaday, Fahad Cabdiraxmaan Daahir iyo Farxiye Cali Cumar. 10 sano iyo dheeraad waxaa Soomaaliya ka jira ururo argagixiso oo usoo diyaargaroobay dabargoynta labeenta Soomaaliya. Haa, waa jiraa dagaal laba geesood ah, laakiin Al-Shabaab uma duulaan tagaan xeryaha dowladda, bedelkeedse waxa ay door bideen burburinta goobaha gaarka loo leeyahay iyo daadinta dhiigga muslimiinta oo aan ku jirin loolanka dowladda iyo argagixisada u dhexeeyo. Dhaxal xun ayay ka tegayaan, mana ku koobno guri bartilmaameed gaar u ah. Bal u fiirsa, Farxiye Cali Cumar iyo Fahad Cabdiraxmaan Daahir midkoodna Soomaaliya kuma nooleen muddo. Sacuudi Carabiya iyo Holland oo Yurub iyo Aasiya ka kala tirsan ayay u hijroodeen xilligii xumaa ee Soomaaliya soo martay. Nasiib wanaag, waxa ay doorteen in dalkooda ay ku mideeyaan nolosha. 9 cisho oo ay wada joogeen marna kuma aysan fikiraynin magaca Islaam ayaa laydinku diri doonaa. Laakiin sidii caadada ahayd, wiilal aan astaamaha Islaamka aqoon ayaa qolkoodii ugu tegay, dabadeedna toogtay iyagoo Allaah iyo jiritaankiisa ku dhawaaqayo. Aabba Cali Cumar meydkii soo baxaa iyo qofkii soo badbaadaaba waxa uu ku sugayay meel aan ka fogeyn Hotel Afrik, laakiin Allah ayaa ka doortay owlaadiisa.
Gabadheeda waxaan ka waayey dadkii bukaan socodka ahaa ama dadkii dhaawaca waa ka waayey. Marka waxa isugaayey ayadii ninkeedii markaan ka waayey, waxa isugaayey waxay ahayd marka meydkii sida ku heshaa. Marka meydkiiya waxay ugu noqday marka inaan arko saacadahaas yar oo laydhahay sug baa lagu gelina meydka waad arkaysaa. Waxay la noqdeen yacni siniin badan aan sugi karin yani.
Bal ha inooga sheekeeyo gabadha kartida badan ee Farxiye Cali Cumar qofka ay ahayd.
Gabar waxay ahayd yacni oo aad u dhaqdhaqaaq badan. Gabar waxay ahayd yacni xarakadeeda ziyaada ah, ma fahamte? Gabar istaagaysa ma ahayn. Waxay ahayd yani meel alla meel kastoo ay tagto waxay og tahay inay nolosheeda ay ka soo saaran karto. Yani gabadhaas waxay ahayd yani gabadhii annaga aan ku tiirsanayno, tiirkaynay bay ahayd yani.
Walaasheed Samiire Cali Cumar way macsalaamaysay ilinka hore ee goobtii ay u aasaastay kamaareynta reerkeeda ee Rose Beauty Salon, laakiin macsalaameyntaasi qurux badanna waxay Samiiro u haysatay inay ahayd macsalaameyn walaasheed ay kula faraxsan tahay qoyska ay samaysatay. Waxayse u muuqatay macsalaameyn ay adduunka kaga macsalaameynayso.
7da ka baxday, maalintii 8da habartay casuntay gorofuus waa baashaashi yaale, waa hadleys, waa baashaashi, waa farxadda ahayd, farxadeed farxa lasoo koobi karo maaha. Idilinkaajo waa la casumay, maasha Allah. Saalonkaa jooga ani sabaani customer ii joogeen ee imaan dirid ii joogsatay ii salaam. Saaloonkii umaatay, saaloonka iyu salaamtay. Last time aan arkaa is ahay Fariixa iyo umaatay iyo saaloonka iyo ishumis is ahay, markaasa iyu dambeeyaan Farxiya.
Axmed walaashiis xusuus gaara ayay kaga tagtay. Fahad iyo Farxiya maxaa loo dilay oo ay galabsadeen? Maskaxdii ka dambeysay dilkooda weli way nool yihiin, laakiin maleeshiyadii lasoo diray iyo reerkii guryooda xisaabkooda xagga Allah ayuu ka furan yahay oo aan waxba hilmaamaynin.
Marka Axmed waa iga khariisay. Axmed kaali waxaa kuu sheegay dheheday. Waa u tagay Axmed walaalkeeyo, hoo mobeelka hore ay dhehday, gacanta iga saartay. Yani marka xasuuskaasa hadda i haayaa, mobeelka waa ii yaalaa weli, xataa sawiraheedaa ku jiraa. Waa ku mahadsantay walaashay, alxamdulilah.
Guud ahaan barnaamijkeenii Samawada inta ayaan kusoo gabagabeynaya ayaan ku eegayay qoys ku shahiida weerarkii argagixisada Hotel Africa ay ku qaaday, weliba curdun ahaa qoyskaas, Fahad iyo Farxiyo, Allah wada naxariisto. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmeyno, aniga iyo bahda barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.